Cismaan Axmed Xasan Cismaan Indhoole oo ahaa badhasaabkii ugu horreeyey ee Somaliland ay yeelato oo Hargeysa ku geeriyooday maalintii shalay ahayd ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Cismaan, sida uu sheegay, 1924kii ayuu ku dhashay deegaan baadiye ah oo hoostaga gobolka Sool. Waxa uu ahaa arday yaraantiisii wax ku soo bartay dugsi ay leeyihiin baadiriyiintu oo ku yaala magaalada Cadan ee dalka Yemen, xilli ay yareed dhalinyaro Soomaali ah waxbarata. Markii uu Cismaan soo dhameeyey waxbarashadii iskuulka, waxa uu dib ugu soo noqday Somaliland sanadkii 1941kii, xilligaasi oo uu ka shaqo bilaabay xafiisyadii dowladdii Ingiriiska oo markaasi maamuleysay Somaliland. Sanadkii 1942kii ayay dowladdii Ingiriisku waxay Cismaan iyo dhalinyaro kale wax soo baratay u qaadatay inay ku shaqeeyaan karaani. Cismaanna waxa uu karaani u noqday ciidankii Ingiriiska. Isla intii uu hayay shaqada Ingiriiska, waxaa loo diray waxbarasho jaamacadeed oo dalal kala duwan uu ku soo qaatay. Magaalada Khartuum ee dalka Suudaan ayuu ka galay jaamacaddii ugu horreysay, waxaana uu halkaasi ku soo qaatay sanad uu ku baranayay maamulka iyo maaraynta. 3 sano oo dambena waxa uu ku qaatay dalka Ingiriiska, wuxuuna sanadkii 1959kii ay ka baxeen isaga iyo Ambasador Qaybe jaamacadda caanka ah ee Oxford. Cismaan markii uu dalka dib ugu soo noqday 1959kii, isla markiiba waxaa loo magacaabay duqii magaalada Ceerigaabo, waxaana uu noqday ninkii afraad ee jago noocaasi ah loo magacaabo Somaliland oo dhan, waxaana ka horreeyey rag ay ka mid yihiin Antoni Mariano, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Axmed Jaamac Jingili. Taariikhdu markay ahayd 26kii bishii Juun ee sanadkii 1960kii ayuu Cismaan noqday badhasaabkii magaalada Hargeysa, iyadoo wakhtigaasi Somaliland oo dhan ay isku ahayd gobol keliya oo ka koobnaa lix degmo, isagoo oo jagadaasi hayay ilaa iyo sanadkii 1961kii. Sida laga soo xigtay Cismaan, 25kii Juun ee sanadkii 1960kii ayaa ninkii ugu dambeeyey ee Ingiriis ah oo mas-uuliyad dowladeed hayay uu ka tegey Somaliland. Laakiin badhasaabkii Ingiriiska mas-uulka uga ahaa Hargeysa waxa uu ku sii nagaaday muddo 6 bilood ah kadib markii ay dowladda Ingiriisku mas-uuliyadda Somaliland wareejisay. Sidoo kale xubno kale oo aan xilal hayn ayaa kusii nagaaday Somaliland, iyaga oo joogay xarumaha wasaaradaha iyo ciidanka si ay tababaro ugu fidiyaan mas-uuliyiinta Somaliland ee xilalka la wareegtay. Sidoo kale lix dhakhtar ayaa iyaguna baaqi kusii noqday gudaha Somaliland. Sida uu Cismaan sheegay, 25kii bishii Juun, maalin uun ka hor xafladiisii xil wareejinta ee sanadkii 1960kii, ayaa Ingiriisku waxa uu ka keenay nin saajina magaalada Cadan, waxaana ninkaasi shaqadiisu ahayd inuu duuduubo calanka Ingiriiska. Waxaana markaasi isu soo baxay dad badan oo Soomaali ah oo daawanayay sida uu u dhacay hamaamuuskaasi. Halkaasina waxaa ka bilowday dabaaldegii xorriyadda Somaliland. Dabayaaqadii 1961kii ayaa xilkaasi laga bedelay, waxaana loo bedelay magaalada Muqdisho. Laga bilaabo sanadkii 1962kii ilaa 1975kii waxa uu la soo shaqeeyey dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliya, isagoo ka soo qabtay xilal ay ugu muhiimsanaayeen safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalalka Midowda Sofiyeeti iyo dalka Faransiiska, iyo muddo dheer uu agaasimo ka ahaa wasaaraddii caafimaadka. Ugu dambeynna waxa uu Cismaan ka mid noqday agaasimayaal iyo safiiro laga rusqeeyey shaqada sanadkii 1975kii. Wixii intaasi ka dambeeyena waxa uu ku noolaa waddanka Sacuudi Carabiya. Sanadkii 1980kiina waxa uu noqday guddoomiyihii guddigii ugu horreeyey ee qabanqaabada dhismaha jabhaddii SNM. Cismaan waxa uu muddooyinkii u dambeeyey la soo shaqeeyey dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland, isagoo mar wakiil uga ahaa dalka Ingiriiska, waxaana hadda uu deganaa oo uu ku noolaa gudaha magaalada Hargeysa.